Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Ramadaan mubaarak. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Dib waxaan ugu soo noqonnay channelkeenii Dabiib iyo Dadaal, maadaama channelkeena kale Ilaahay baa wax lehe, Maamuwaane iyo asxaabta oo inoo soo nabad noqday barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Barnaamijka guud ee Ka Faa'iideysa Dabiibka iyo daryeelkii asiga ahaa ma laysku dhex wadi karo, sababta oo ah walaalaha qaar maba kala saari karaanba. Markaas waxaan ku leeyahay qadka hoos wuxuu noqonayaa busy, ila garaya. Marka ayagana daryeelkooda in loo wado talo, tusaale, daryeel wuxuu Ilaahay naga soo qaado, ardadana ay usoo noqoto waayo Dabiib iyo Dadaal. Ila gara sheekada, anigana say iigu howl fududaato, adinkana say idinkugu howl fududaato. Ila gara sheekada, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha dabiibka halkaana imaanayaan, dabcan xagga kalena waa jiraan, ama su-aalaha ardada. Okay, amurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Anigoo 40, waa su-aashii koobaad ya ee dabiibka. Anoo 48 sano jiro waxaa laygula taliyay IVF samee, waxaanan qiyaasayaa inay tahay too late, dhowr sano dhiig iguma dhicin, xageen wax ka bilaabaa? Horta si dabiiciina 48 jir hadduu Ilaahay siinaa way u dhali kartaa, IVF ahaana way u dhali kartaa, laakiin ay meesha ku jirto ya waxaas day ee tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. Okay, waxaas day, waxa ka sokeeya day. Ilaahay baa marka naga og inta fertilityga gabadha ay sii durugsan tahay haddayna waayo badan dhiig helin. Marka dhakhaatiirtuna waxay dhahaan hal sano haddayna gabadha dhiig helin, macquul inuu u gebisan yahay menopause. Menopausekana haddaana la welwelin, Ilaahay waa kurbafeyde, waa wax daryeel u baahan. Haddaad nafaqada u baahantaa aada hesho, waa laga soo kabtaa, laakiin haddaadan helin wuu kula sii tegi karaa. Okay, qofna kuuma qaadi kara guarantee inay shaqeynayso fertilitygaaga, waayo mana dhowid mana dheerid. Haddii la xisaabtamo markaa da-da loo yaqaano 40 plus, oon anigu inta badan ka hadlo, 40 pluska halkee ka taagantahay? Marka gabadhan ama su-aashan gabadha iskale waxaa lagu qiyaasaa late 40. Okay, laba leeba ka dhiman 50kii dhan, 48, 49, 50 waa. Marka 48 haddaa tahay, 49, 50 waa, laba lee ka dhiman. Haddii shan lagu darana caadi completely sabar Allaha kaa siiya waaye. Ilaahay wuu siin karaa, laakiin see la yeelahay? Da-dii waa socote. So baaristan caadiga ee loo maro hormoonka markasta gabadha waa u muhiim inay sameyso. So haddii caadada aadan arag, dabcan hormoonkina inuu zaa'id decline u noqdo ama u daciifay la sheego, waxaa un sameyn kartaa adoon fertility ku fikirayn. Waa haddaad tala iga qaadanayso, haddaan kula taliyo, tala waa tii Ilaahay. Adoon ku fikiraynin uur qaad, si kal iyo laaba u dadaal, daryeeloo dhan ama wixii fertilityga u fiican oo dhan intaad awoodi karta dhaqaalahaaga isticmaal, awoodana Ilaahay u daa. So taas waxaa ka helaysaa inaad relax noqotid Ilaahay idankiisa, inaadan isqalbi raacinin, inaad dadaalka daacad u noqotay. Kabacdi wax isbedela haddaa aragto, caadadaada dabiici kugu soo noqoto. Caadada maskiin waaye, pointiyadeeda haddaa buuxisid horey ka imaataa. Okay, so pointiyadeedana waxaa kamid ah hormoonka oo balance noqdo, difaaca jirka oo okay, gudaha oo nadiifa, sida riximka oo kale oo nadiifa. So riximka markuu caadada muddo ku hakato, naftirkiisa buuqu u keenaa hormoonka mustaqbalka. So riximka oo nadiifa Ilaahay idankiisa, difaaca jirka oo boost helo ama siyaado helo, hormoonka oo isi saxo, caadada dhag goorkay diyaar noqoto, subax, habeen, galab, adoo hurdo, Any shaqo aa qabanaysid dhag idoo kugu taallaa arkay, laakiin intaynan dhammaystirmin pointiyadeeda ila meereyso, waayo jirkay ka dhex guuxdaa. Okay, taasaan kugula talilaa. Marka Ilaahayna tala saaro, dadaalkaagana daacado noqo. Taas waa su-aal. Su-aasha kale, waxaa layga qalay burooyinka raximka, kabacdi dhiiggaba iguma dhaco. Waa shakiyay inay raximkiiba iga saareen. Haddaa lee fiiriyey, scan lay saaray, raximkayga wuu igu jiraa, wax walba waa okay, just dhiiggiyaa joogsaday, wax iga qaldan ma aqaanin. Okay, Ilaahay baa garanaa. Horta gubniin, qalliin waxay noqoto, dilanka bacdi, birth control la qaato ama ilmo kala fogeeyaha markii la qaato kabacdi, marmar waxaa jirta dhiigga caadada oo joogsado iyadoona la garanaynin sababta. Xataa hormoonka marbuu iska fiican yahay, dhiiggana joogsado. Marka daas waa loo dhahaa jir haween waa gacan ku hayn. Qaliinka gabdhaha qaaraa ka naxo, xataa qaliinka ay baby dhalaayaan, dilanka dadaa ka naxo, dhiig bax oo kale dadaa ka naxo, nafaqadaadiyo iska maskiini oo cuno Soomaaliya haddii la dilmo, la dhiig baxo, dad baa caadadooda waqti dheer kusoo noqotaa. Birth control dad baa hadday isticmaalaan ama ilmo kala fogey ama family planning, caadada completely ka joogsataa for waqti dheer, haddayna dadaalinna ma soo noqdaan, caadadaas ma soo noqoto. Maxaa dhacay marka? Ilaahay baa naga og. Okay, mararka qaarkood just riximka wuxuu u baahan yahay inaa adiga xasisho, inaa adiga degto, xasisho, isku kurbeynin, isnafaqaysid. U fiirso markaadan qalbiyan kurba kurboonin, laakiin maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa igu dhacay, dhiiggii aawe, dhiig haddaadan dhihin, dhiigga asaa iska imaanaa. Marka just bilow leh wixii kuu fiican Ilaahay idankiisa oo nafaqa ah ama dadaala, kabacdi caadada iyadaa iska soo simple noqonaysa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii cashar bixinta qolalka hoose. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Daryeelada qaar waxaa idinla rabaa Ilaahay idankiisa in aad isku taxluujidaan, muddo wadaan, joogtaysaan, noloshiinana aad ka mid dhigtaan, like wax kuu laasiman camal. Nafaqooyinka qaar waxaa loogu talagalay dumarka xilliga taranka ku jiro, ama cilad ha kala kulmaano ka alamagan ama yaynaba kala kulmin. Waa waxyaabaha lagu kubukubeeya jirka ama lagu celceliyo. Isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Marka gabar walba gabadha kale intay ka nafaqa badan tahay, ka xasilan tahay, ka hurdo badan tahay, ka dadaal badan tahay, xataa ka farxaansan tahay, way ka hormoon wacan tahay. Farxaannimada waa free dabcan, waad ogtiin aan malaynaa. You just have to let go and be happy. Haddaad tiraahdo laakiin maxaan happy ku noqdaa hoon arkay oo farxaannimadiiba howl adduunye ay kaa xanibayso, maxaa cida kuu qaban kartaa? Cidna. Aad ayaa waxaa loo ammaanay xilliga lagu jiro carefree life, dhoocilaha aan weli guursan laakiin qaangaari, guriga waalidkooda ku nool, caadadooda amarka Ilaahay laguma darina, kulligood waqtiga on time ay ku timaadaa. Gabdhaha qaarna xasilkaas iyo relaxkaas iyo kurbalaantaas iyo mas-uuliyadaha iyo kadaba orod nolosha la-aanteeda, ayagoo xaasoo xataa ilmo dhaldhalaayo, caadadooda u fiican tahay. Ogow, ayagoon weli nafaqo ay iskugu roonaadaan cunaynin waayaa oo just hayaacda ay ka tahay. Uurqaadista waa u easy, naasiinta waa u easy, caadeynta waa u easy, tabaroo dhan waa u easy, because mentally ma aha busy. Okay, marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirka, labaduba hadday isugu kaa darsoonto maxaa file? Khatar waa. Saasaa loo dhahaa marka jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntu waa in mas-uuliyadda nolosha lagaa xigsado. Adduunyadana maanta waad aragtay, gabdhihii way shaqeynaan, way dadaalaan, way cararaan, xalay raadinaan adduunyo sidii niragaha wax loo maareynaa foo dadka qaarkood. Waa nala hari kartaa. Soo isku dhimriyahe, waayo adduunyada riixa dhibba ma lehe. Haddii lagaa maarmin waa lagu baahan yaha, waa run. Allaha kula garab galo waxaa qabataba, aamiin dhammaanteenba. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa isku dhimrido insha Allah. Soo da-du markay soo roonaato, gabar walbe waa u muhiim inay isku dhimrido, Ilaahay idinkiisana duca dabadeed ay iyada isku noqoto farxaanad iyo isku roon. Waxaadan adiga cunin calooshaada ma gelayaan, waxaadan u xilanne jirkaaga kuma qaboobayo. Soo nafaqadaha la iskugu xisho.
Insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Cashir bixinta intii usoo wareegtay intuu programkaas kale xagga nooga socdo, ayagana Allah u barakeeyo wixii Ilaahay iga soo qaado, aamiin. Kusoo dhawaada Dabiibii Dadaal. Labada program waa isku mid, labada channel waa isku mid, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin, sax? Marka ardada soo dhawaada, welcome. Intiina gudaha programka memberka ka ah, haddaadan channelkan haysanina, videogan then channelkan subscribe ka saarta, inta kala socda insha Allah. Xilliga aan inta ka adeego xagga, haddaan ka adeegana xagga igala socda iyo Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama, isku soo noqod kalo wanaagsan. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Kolley intiina inta joogta xagga kala joogta Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome. Waa islaamaya saaxiibayaal, insha Allahu kheyr. Su-aalihii u baahnaa comfortka ama dhiirigelinta ee dhoodhoojinta caafimaadka, Team Blue Diamond intay nooga socon doonaan, waana nooga socon jireen. Soo dhawaada, welcome. Mar walba lagama maarmo baaris dhakhtar, duco kow, baaris dhakhtar, kabacdina hee baxnaana waa inaa raadsataan. Welcome waa idin leeyahay, insha Allahu kheyr. Intiina saaxiibka soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.